Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil, Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, maadaamaan soo baranay arkaanu siyaam, waxaan ognahay salaadu inay sunan leedahay. Marka bas soonka laftirkiisa sunan ma leeyahay, sheekh?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على rasuulihi وxabiibihi ومصطفاه وعلى آlihi وصxaabatihi ajmaciin. Ayuha alaxiba, nacam, soonku sunan waa leeyahay. Sunankiisuna maa sha Allah waa ay fara badan yihiin. Waxaase ku khulaasayn karaa in lagu afuro timir, in lagu afuro. Weliba timirtu fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayay leedahay. Sidoo kale haddii timir la waayana, in biyo lagu afuro, biyo cad in lagu afuro, ayadana faa'iido aad iyo aad runtii u fiican bay leedahay. Sunanta waxaa ka mid a suxuurta ayaa ka mid a. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. War suxuurtu baraka ayay leedahay. Waxaa ka mid ah dee maxaa la yidhahdaa, taraawiixda baa ka mid a, oo dee taraawiixdu waa sunanka salaada soonka ayay ka mid tahay. Ictikaafkii baa ka mid a, asaga laftiisu sunankii buu ka mid yahay. Gooni waan insha Allahu tacaala u tilmaami doonaa haddii ay su'aal ku timaado. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha isagana soonka sunankiisa ah. Timirta waa sheegnay, biyihiina waanu sheegnay, suxuurtiina waa sheegnay. Inaha iyo ina kale ayaa ugu muhiimsan, wallahu aclam.